Runtii maanta waxaan indhahayga ku soo arkay waa wax aad u dhib badan. Waxaan arkay in magaalada Jowhar nawaaxigeedoo dhan ay biyo fadhiyaan, ayna yar tahay jid ka baxa magaalada Jowhar oo aado jiha ka mid ah jihooyinkeeda. Runtii fatahaadahaasi waxay dhaawac u geysteen dad masaakiin ah oo deggan tuulooyinka uu maro webiga Shabeelle. Runtii barakacyaashaas maanta gacan ayay nooga baahan yihiin, hadday ahaan lahayd mid degaameyn, hadday ahaan lahayd mid raashiin iyo hadday ahaan lahayd mid caafimaadba. Waa fatahaad soo noqnoqota fatahaadahan aan maanta indhahayga ku soo arkay. Insha Allah xukuumaddeeda wakhtigu u haray waxaan xoogga saari doonaa sidii aan ula imaan lahayn jadwal iyo istaraatiijiyo saxan oo looga hortagayo fatahaadahan oo ah kuwa soo noqnoqday, loona helo xal waaro oo lagu yareeyo dhibaatooyinka ay gaarsiiyaan dadka shacabka ah ee ku nool Hirshabeelle. Runtii waxaan rabaa halkan inaan ka codsado shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibad inay u istaagaan oo ay gacan siiyaan walaalahood Hirshabeelle, gaar ahaan tuulooyinkii ay dhibka gaarsiiyeen fatahaadaha. Waa inaan gacmaha isqabsannaa, u istaagnaa dadkan walaalaheenna, aan gacan siinaa. Sidoo kale waxaan rabaa si toosa inaan ula hadlo beesha caalamka, saaxiibadeen beesha caalamka oo runtii aan rabay maantaba inay ila joogaan oo ila socdaan oo ay arkaan xaaladda ay Jowhar ku sugan tahay, se nasiib darro ay u suurtoobi weysay inay soo raacaan. Waxaana rabaa markaan xafiiska ku noqdo insha Allah Sabtiga inaan abiil u diro aan kaga codsanayo sidii ugu dhaqsiyaha badan in wax looga qabto fatahaaddaas. Waxaa sidoo kale ila socdo guddi wasiirro ah oo humanitarianka ah, guddigaas oon rabay inay ka shaqeeyaan sidii gargaar deg dega loola soo gaari lahaa.
Waxaa xalay dhacday duqeyn culus oo xalay ka dhacday soonaha Ciise Guur oo labada shirkadood Somtel iyo Hormuudba la burburiyey.
Waa gartay.
Waa guryaha waa la burburiyey, wax alla wax u harayna ma leh.
Marka duqaymahani xaggee bay ka yimaadeen?
Waa Kenya way, duqeymaha Kenya waaye. Kenya annaga eber naga dhigtay. Kenya xoolaha yagay iyo dadka yagay iyo dunyada yagay iyo buuraha yagay iyo geedaha yagay oo dhan bay dan ka dhigtay. Maalin 24-ka duqeynta waa ku socotaa.
Waa gartay. Duqaymaha xalay dhacay, inta aad og tahay labadaas shirkadood khasaaraha gaaray waa intee?
Khasaaraha shirkadda labada shirkadood waa dan wey. Wax alla wax qalaba u haray, wax adduunya u haray midna ma jiraan.
Waa gartay.
Wax alla wax u haray oo naf ah, naf kuma dhiman, laakiin hadda wiilal baa lalayahay, rag baa lalayahay, ragga asaga ay diyaaradda dishay iyo inay sidoo kale u carareen lama yaqaano. Rag baa lalayahay, dad baa lalayahay.
Imise ruux?
Iyo waa laba rugood, waa Hormuud iyo Somtel.
Dadka la la'yahay ayaan ka hadlayaa.
Waa dad xoolo meesha deganaa, caruur iyo maato iyo haween baa cararay. Hadda baaditoonkooda lagu maqan yahay, baaditoonkooda lagu maqan yahay, caruur iyo haween iyo xoolaba inta waa carareen.
Oo xaggee bay deganaayeen?
Meeshay degan yihiin waa meel buurta Buusaar baa Ciisguur yaala, buurahay degan yihiin dadku, waa dad xoolo dhaqataa meeshay deganaayeen.
Waa gartay. Degmo ahaan xaggee baa laga xukumaa?
Ceel Waaq baa laga xukumaa walaal, Ceel Waaq, Ceel Waaq, Ceel Waaq.
Marka khasaaraha labadaas shirkadood, ma dhismihii oo dhan iyo qalabkii iyo ayaa la burburiyey oo mase meelo yaryar baa wax ka gaareen?
Waa la burburiyey. Midkiiba 10 madfac baa lagu dhuftay, kiiba 10 madfac baa lagu dhuftay. Waa la meyd garaacay, waa iska garanaysaa se wax ugu baxsan, waa la meyd garaacay.
Waa gartay. Markii ugu horreysay miya mase?
Waa markii 10aad waaye, markii 10aad waaye, markii ama dhaha markii 20aad waaye, ama dhaha markii 20aad. Maalinta la dhisay aftina waa la duqeeyaa.
Maxaad is leedihiin sabab bay u tahay?
Ya.
Sababta maxaa ku qiyaasaysaan?
Sababta nimanka Kenyaanka dee annaga inala dirirsan yihiin, Soomaalida ay la dirirsan yihiin, Soomaaliya o dhan bay la dirirsan yihiin, dadka xuduudaha jooga o dhan bay la dirirsan yihiin. Siiba annaga reer Ceelwaaq ahaan deegaanka Ceelwaaq bay la dirirsan yihiin. Waa markii maalin bishiiba 10 jeer camal bay duqeeyaan, 10 jeer camal.
Marka goobtan ay shirkaduhu ku yaalaan oo duqaymuhu ka dhacay, ma wax ciidamo AMISOM ah ayaa degan oo ku dhow?
Ma waxaan shacab ahayn meesha ma degana. Waxaan shacab ahayn wax qori wata sida dhulkaas ma joogaan. Waxaan shacab ahaynna ma degana, waxaan shacab ahayn meeshaas ma degana.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ka warran, ayagu ma ka dhow yihiin?
Maya, annaga ciidan dowladeed oo Soomaaliya lama degana, soona Ceel Waaq maba joogaanba.
Kooxaha Shabaab ma ku dhow yihiin meesha lafteeda?
Maya, annaga Shabaab walaal lama aragnaba, Shabaab ma aragna, Shabaab meeshaas ma degana, mana aragnaba Shabaab. Shabaabka annaga hadda deegaan ahaan annaga hadda maba aragnaba, Shabaabka maba aragnaba.
Waa garta. Duqaynta imise saac ayay dhacday qiyaastii xalay?
8 saac, 8 saac habeenimo, 8 saac, 8, 7 saac ilaa 8 saac ilaa 9 saac inta waa socotay.
Marka duqayntan yaa geystay? Ma diyaarada aan duuliyo wadin, ma diyaarado kale? See baad u dareenteen? Yaa duqaymaha geystay?
Waa la yaqaanaa diyaaradaha, waa la yaqaanaa diyaaradaha. Waxay kasoo duulaan Wajeer, xarada Yuhuudda oo ciidanka Yuhuudda uu degan yahay kasoo duulaan, oo xaraha Yuhuudda meesha xara ay ku leedahay. Kenya ayna ku tababartaa niman dhalinyaro ah oo lagu tababara, annaga lagula tababaraa, dabkaa loo soo dhiibaa, gobolka Gedo la soo dhacaa laleeyahay. Waa jinni iyo jaaweyn. Annaga sideedaba Geda ahaan iyo Jubbaland arrintaas kama hadasho, dowladda xara kama hadasho, wareerkaasa ku jira. Annaga hadda Kenya waa annaga Kenya hadda bisaas wixii saacadda laga bilaaba waa noo dagaal wey, dagaal wey. Annaga waxaan tegaynaa Nairobi baan soo gubaynaa, Wajeer baan soo gubaynaa, meeshaan doonna waran baan qaadanaynaa, toori baan qaadanaynaa, waa iska dhicinayna annaga Kenya, waa iska dhicinaynaa.
Waa gartay. Marka khasaare dhimasho oo nafeed maxaad maqasheen?
Walaalow, ma maqal nasaara. Meesha shirkadin baa la burburiyey, dad lalayahay waa jiraa iyo duunya lalayahay. Ari dhan oo meel ku xariisnaa oo duq waayeel ay u xariisnaayeen, duqdina lama haya, arigana lama haya, inay la carartay, inay dhimatay. Xaradii dhexdeedana ban baa ku dhacay. Hadda wax dhiigaa laguma arkin, xoolahaas oo dhan awr meel ku dadabreeda waa dhamaatay. Dad iyo dunya dadkaana waana wax waari male, dadka meesha waa lagu baayay. Meeshaas waa meydna maan arag, laakiin dadka inuu kala cararay oo qax galay baan dareemaynaa.
Marka hadda goobtii waa sidee? Yaa gaaray? Cid wax maamul ah?
Maya, goobta yaa maamul ooga gaaraaba shirkadii, nimanka shirkadaha unba hadda yimid saaki oo xalay ka carar duqeynta markay socotay, khasaare un bay arkeen, haddana duurkun bay galeen, waa iska carareen. Mar labaad lagu duqeey bay ka baqeen, waa iskaga carareen.
Bal waxaad iiga warantaa deegaanada kale oo aad ka warqabtaan oo duqaymo ama khasaare uu ka dhacay, maxaad ka xusi kartaa marka goobtan laga reebo Ciise?
Walaalo, dee annaga hadda meeshaasaan hadda anaga ka warhayaa, meelaha kale kama warhayo. Xalay meelo badan ba wax ka dhaceen baa laleeyahay, dad badan oo shacbaa la duqeey baa laleeyahay, meelo badan ba wax ka dhaceen baa laleeyahay. Anugu taas baan hadda aan ka warhayaa, taasna hadda warkeedana waa saas weeye. Marka walaal saas wey, hadda meelo badan annaga waaba joogto, ma ogtahay? Hadda lama udhigi karo, waa habeen, waa maalin, waa herka, lama udhigi karo. Ani sidee duqeynta waa lagu socotaa, soo ma ogid? Waxaa xalay dhacday duqeyn culus oo xalay ka dhacday soonaha Ciise Guur oo labada shirkadood Somtel iyo Hormuudba la burburiyey.
Waa gartay.
Waa guryahana waa la burburiyey, waxa wax u harayna ma leh.
Marka duqaymahani xaggee bay ka yimaadeen?
Waa Kenya wey, duqeymaha Kenya waaye. Kenya annaga eber naga dhigtay. Kenya xoolaha yagay iyo dadka yagay iyo duunyada yagay iyo buuraha yagay iyo geedaha yagay oo dhan bay dan ka dhigtay. Maalin 24-ka duqeynta waa ku socotaa.
Waa gartay. Duqaymaha xalay dhacay, inta aad og tahay labadaas shirkadood khasaaraha gaaray waa intee?
Khasaaraha shirkadda, labada shirkadood waa dan wey. Wax alla wax qalaba u haray, wax adduunya u haray midna ma jiraan.
Waa gartay.
Wax alla wax u haray oo naf ah, naf kuma dhiman, laakiin hadda wiilal baa lalayahay, rag baa lalayahay, rag asaga ay diyaaradda dishay iyo inay sidoo kale u carareen lama yaqaano. Rag baa lalayahay, dad baa lalayahay.
Imise ruux?
Iyo waa laba rugood, waa Hormuud iyo Somtel.
Dadka la la'yahay ayaan ka hadlayaa.
Waa dad xoolo meesha deganaa, caruur iyo maato iyo haween baa cararay. Hadda baaditoonkooda lagu maqan yahay, baaditoonkooda lagu maqan yahay. Caruur iyo haween iyo xoolaba inta waa carareen.
Oo xaggee bay deganaayeen?
Meeshay degan yihiin waa meel buurta Buusaar baa Ciisguur la yihahda, buurahay degan yihiin dadku, waa dad xoola dhaqataa meeshay deganaayeen.
Waa gartay. Degmo ahaan xaggee baa laga xukumaa?
Ceel Waaq baa laga xukumaa walaal, Ceel Waaq, Ceel Waaq, Ceel Waaq.
Marka khasaaraha labadaas shirkadood, ma dhismihii oo dhan iyo qalabkii iyo ayaa la burburiyey oo mase meelo yaryar baa wax ka gaareen?
Waa la burburiyey. Midkiiba 10 madfac baa lagu dhuftay, kiiba 10 madfac baa lagu dhuftay. Waa la Waa la meyd garaacay, waad ka garanaysaa sia wax ugu baxsan, waa la meyd garaacay.
Waa gartay. Markii ugu horreysay miya mase?
Waa markii 10aad waaye, markii 10aad waaye, markii ama dhaha markii 20aad waaye, ama dhaha markii 20aad maalinta la dhisay aftina waa la duqeeyaa.
Maxaad is leedihiin sabab bay u tahay?
Ya.
Sababta maxaa ku qiyaasaysaan?
Sababta nimanka Kenyaanka dee annaga inala dirirsan yihiin, Soomaalida ay la dirirsan yihiin, Soomaaliya oo dhan bay la dirirsan yihiin, dadka xuduudaha jooga o dhan bay la dirirsan yihiin. Siiba annaga reer Ceelwaaq ahaan deegaanka Ceelwaaq bay la dirirsan yihiin. Waa markii maalin bishiiba 10 jeer camal bay duqeeyaan, 10 jeer camal.
Marka goobtan ay shirkaduhu ku yaalaan oo duqaymuhu ka dhacay, ma wax ciidamo AMISOM ah ayaa degan oo ku dhow?
Ma waxaan shacab ahayn meesha ma degana. Waxaan shacab ahayn wax qori wata sida dhulkaas ma joogaan. Waxaan shacab ahaynna ma degana, waxaan shacab ahayn meeshaas ma degana.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ka warran, ayagu ma ka dhow yihiin?
Maya, annaga ciidan dowladeed oo Soomaaliya lama degana, Soona Ceelwaaq maba joogaanba.
Kooxaha Shabaab ma ku dhow yihiin meesha lafteeda?
Maya, annaga Shabaab walaal lama aragnaba, Shabaab ma aragna, Shabaab meeshaas ma degana, mana aragnaba Shabaab. Shabaabka annaga hadda deegaan ahaan annaga hadda maba aragnaba, Shabaabka maba aragnaba.
Waa garta. Duqaynta imise saac ayay dhacday qiyaastii xalay?
8 saac, 8 saac habeenimo, 8 saac, 8, 7 saac ilaa 8 saac ilaa 9 saac inta waa socotay.
Marka duqayntan yaa geystay? Ma diyaarado aan duuliyo wadin, ma diyaarado kale? See baad u dareenteen? Yaa duqaymaha geystay?
Waa la yaqaanaa diyaaradaha, waa la yaqaanaa diyaaradaha. Waxay kasoo duulaan Wajeer, xarada Yuhuudda oo ciidanka Yuhuudda uu degan yahay kasoo duulaan, oo xaraha Yuhuudda meesha xara ay ku leedahay. Kenya ayna ku tababartaa niman dhalinyaro ah oo lagu tababara, annaga lagula tababaraa, bamkaa loo soo dhiibaa, gobolka Gedo lasoo dhacaa laleeyahay. Waa jinni iyo jaaweyn. Annaga sideedaba Geda ahaan iyo Jubbaland arrintaas kama hadasho, dowladda xara kama hadasho, wareerkaasaa ku jira. Annaga hadda Kenya waa annaga Kenya hadda bisaas wixii saacadda laga bilaaba waa noo dagaal wey, dagaal wey. Annaga waxaan tegaynaa Nairobi baan soo gubaynaa, Wajeer baan soo gubaynaa, meeshaan doonna waran baan qaadanaynaa, toori baan qaadanaynaa, waa iska dhicinayna annaga Kenya, waa iska dhicinaynaa.
Waa gartay. Marka khasaare dhimasho oo nafeed maxaad maqasheen?
Walaalow, ma maqal nafaara. Meesha shirkadin baa la burburiyey, dad lalayahay waa jiraa iyo duunya lalayahay. Ari dhan oo meel ku xariisnaa oo duq waayeel ay u xariisnaayeen, duqdina lama haya, arigana lama haya, inay la carartay, inay dhimatay. Xaradii dhexdeedana ban baa ku dhacay. Hadda wax dhiigaa laguma arkin, xoolahaas oo dhan awr meel ku dadabreeda waa dhamaatay. Dadii dunya dadkaana waana wax waari male, dadka meesha waa lagu baayay. Meeshaas waa meydna maan arag, laakiin dadka inuu kala cararay oo qax galay baan dareemaynaa.
Marka hadda goobtii waa sidee? Yaa gaaray? Cid wax maamul ah?
Maya, goobta yaa maamul ooba gaaraaba. Shirkadii nimanka shirkadaha unba hadda yimid saaki oo xalay ka carar duqeynta markay socotay, khasaare un bay arkeen, haddana duurkun bay galeen, waa iska carareen. Mar labaad lagu duqeey bay ka baqeen, waa iskaga carareen.
Bal waxaad iiga warantaa deegaanada kale oo aad ka warqabtaan oo duqaymo ama khasaare uu ka dhacay, maxaad ka xusi kartaa marka goobtan laga reebo, Ciise?
Walaalow, dee annaga hadda meeshaasaan hadda anaga ka warhayaa, meelaha kale kama warhayo. Xalay meelo badan ba wax ka dhaceen baa laleeyahay, dad badan oo shacbaa la duqeey baa laleeyahay, meelo badan ba wax ka dhaceen baa laleeyahay. Anigu taas baan hadda aan ka warhayaa.